Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyada oo ka duuleysa siyaasadda ka hortaga cudurka safmarka ee COVID-19, iyada oo kaashanaysa hay-adda UNICEF, ayaa waxa ay kuu fulinaysaa tallaalkii 10aad ee ololaha tallaalka COVID-19, kaasi oo ka socon doona muddo 15 maalmooda, 20-ka Ogost ilaa iyo 5-ta bisha dambe 2022 aynu ku jirno, dhammaan gobolada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa tallaalka qaadanaya qof kasta oo da-diisu tahay 12 jir amase da-diisu ay ka weyn tahay, si uu u badbaadsho naftiisa iyo ta qoyskiisa halista kusoo waajahan ee cudurka dilaaga ee COVID-19, kaasi oo dalka iyo guud ahaanba dalalka caalamka si weyn loola tacaalayo. Haddaba waxaa lagama maarmaana inaad qaadato tallaalka COVID-19. Tallaalkani waxaa ka faa'iideysanaya dhammaan dadkii hore u qaatay tallaalka koowaad, iyaga oo qaadan doona mar labaad si ay ula tacaalaan caafimaadkooga, iyada oo ay qaadan doonaana dadkii aan hore u qaadan, noqon doonana markii ugu horreysay ay qaataan tallaalka. Tallaalka COVID-19 waa ay qaadan karaan dadka la nool xanuunada sida dhiigkarka, macaanka, xiiqda iyo sida oo kale keliya xanuunka, waana dadka u nugul haddii uu ku dhaco cudurka dilaaga ee safmarka ee COVID-19. Dadyowga ku nool adduunka ayaa ilaa iyo hadda la tacaalaya cudurka COVID-19, kaasi oo lagula tacaalayo sidii looga hortegi lahaa faafidda cudurka safmarka ee coronavirus. Haddii aad qabto wax su-aala, fadlan nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 988 amaba nagala soo hadal xarunta caafimaad ee kuugu dhow. Inta aad sugayso tallaalka COVID-19, xasuusnow in aad samayso arrimahan: gacmahaaga u maydh si joogtaa, xidh afkaaga iyo sankaaga, ka fogow masaafo dhan 2 mitir qof kasta oo kuu dhow. Fariintani waxaa kuu soo gudbisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Qof kasta oo jooga Somaliland kana weyn 12 jir waxaa waajib ku ah inuu qaato tallaalka COVID-19. Tallaalkani ayaa Somaliland u imanaya isagoo xidhmo xidhmo ah, kaasi oo hay-adaha khuburada dhanka caafimaadku ay si weyn u hubiyeen caafimaadkiisa. Tallaalkani ayaa xadidnaan doona, sidaa daraaddeed ka faa'iidayso oo ka fikir xaaladaada caafimaad iyo ta qoyskaagaba. Dhammaan noocyada tallaalka ee dalka imanaya ayaa waxaa ansixiyey hay-adaha caafimaadka, kuwaasi oo ku sameeyey shaybaadh aada u wanaagsan. Xasuusnow in aad qaadato inta jeer ee la rabo tallaalka COVID-19. Waxa ay kugula talinaysaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku in aad ka fikirto xaaladaada caafimaad, si toosana aad u qaadato tallaalka COVID-19. Tallaalkani ayaa loo qaybinayaa xarumaha caafimaad ee guud ahaanba ku yaala dalka, waana lacag la-aan. Fadlan ka faa'iidayso oo ka fikir caafimaadkaaga iyo ta qoyskaagaba. Tallaalkani ayaa guud ahaanba waxaa la geyn doonaa deegaanada iyo sida oo kale gobolada ay ka kooban yihiin Somaliland. Haddii aad qabto wax su-aala, fadlan nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 988 amaba nagala soo xidhiidh xarumaha caafimaad ee kuugu dhow. Tallaalkani waa midka keliya ee lagaga hortegi karo cudurka faafa ee COVID-19, waana in aad mar kasta taxadirkaagu badnaado si aad u ilaaliso caafimaadkaaga. Ka hortagga cudurka halista ah: gacmahaaga si joogtaa u maydh, xidho afka iyo sanka, qof kasta oo kuu dhow u jir masaafo 2 mitira. Waa wakhtigii laga guulaysan lahaa cudurka COVID-19, waana goortii aad qaadan lahayd tallaalka COVID-19.